Qaar ka mid ah waxgaradka ka qaybgelaya shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee ka soconaya magaalada Jowhar ayaa waxa ay dowladda ku eedeeyeen in ay iyadu ka socon laadahay shirkaasi. Sida ay warbixintani magaalada Jowhar nooga soo dirtay wariyahayaga Safiye Cismaan Cabdulla.
Iyadoo Jowhar laga filayo wejiga saddexaad ee shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan inuu ka furmo maalmahani ina soo aadan, ayaa haddana waxaa soo baxaya waxgarad ku sugan magaalada Jowhar oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Waxa ayna telefishinka Somali Channel ugu warbixiyeen qaabka uu ku socdo wejiga labaad ee shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayagoona sheegay inuu furmi doono wejiga saddexaad ee shirka maalmahani ina soo aadan. Sidoo kale waxgaradkan ayaa sheegay in aysan wax bedeli kara aysan jirin Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waxa ay sidoo kale sheegeen waxgaradkan in wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya laga been abuurayo, taa oo la dhahayo wasiirka amniga ayaa kusoo bedelay ugaaska duubkii isbuucii hore soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Haddana nin ayaa la leexday wasiirka amniga gudaha ee beenka sheegayo, dhahayo mataqaanaa wasiirka ugaaska nin ku bedelay. Macaad Allah, inaa lilah. Ugaaska ma bedeli kariyo wasiirku. Wasiirku waa wasiir dowlo. Wasiirku waxaa ugaas u ahaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ugaas u ah. Qof bedeli kartaa ma jirto ugaaskeenna. Ma ahan marka in ugaaskeenna la caqabadeeyo ama waxa asiga xilkiisa iyo mataqaanaa ugaasnimadiisa iyo ducadiisa la ijaafeeyo waa xaaraan. Annaga hadda Shabeellada Dhexe joogno, Hiiraan ka nimid, ayaanan ogolayn, maanan yeelayn ugaaskaa qof lagu bedelaa magaca ugaasaa meel lagu tagaa iyo marna anay naga suuro gelayn. Waaba la isku dhagoynaa saas, waana la isku dilaa. Ma ahan marka in ugaaska la isticmaalo magaciisa ayadoo dana kaloo gaara laleeyahay oon anigu aan ogahay, ayadoo mucaarad kaleeta iyo
Qofba si uu arkay. Reer Hiiraan ma ahan inay diidan yihiin. Waa joognaa annagu qaybta ugu badan Hiiraan haddaan nahay odayaashii dhaqanka, laakiin xoogaagaas yar oo Allah maaragtay soo toosiye ugaaskeennu si sharaf badan oo qiimo badan asagu ma diidana. Runtii waxa waaye ha laysku dara ma diidana, magaalo madaxdiiyo Buuloburdaa ma diidana, gogoshiyo intaa ma diidana, laakiin aragti yar oo isaga oon kolba si la noqotay uu ku maqan yahay. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa in uu maaragtay uu hormuud soo noqdo, uu kasoo qayb galo asagii inta garbihiisaaba. Intaasna insha Allahu tacaala waa wax dhow. Markaan ka hadalnay saddexdaas bilood waxaan u jeednay fayskii koowaad oo soo dhammaaday, kii labaad oo wax yar ay ka dhiman yihiin saacada kabacdi aan doonayna inay dowladda ay kusoo wareejiyaan qaabkii.
Markii la helo oo ergada xarooto oo wejiga saddexaad la galo, in haddana barlamaankii la galo oo aanan noqonin ergo gacan dhiibad, inaynan noqonin oo dhib dambe iyo haddana joogjoogis kale aynan sii noqonin, oo nidaamkii dawligoo dhisan ee Shabeellada Dhexe ku dhammaata hadduu laa yidhaahdo. Dadka reer Shabeellada Dhexena waa dad aada u wanaagsan, nabadgelyo ah. Ilaahay ha u ziyaadiyaan dhihi karaa magaalada Jowhar nabadgelyadeeda, oo habeen iyo maalin walba meesha doonto aada marayso. Waxaana ku mahadsan maamulka Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka la shaqeeyba aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kuu soo haray dadkeena reer Hiiraan, waxaan leenahay walaalayaalow.
Si kastaba ha ahaatee, waxgaradkan ayaa sheegayaa in ugaaskoodu yahay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo keliya. Ugu dambeyntii waxgaradkan ayaa baaq u diray shacabka reer Hiiraan ee dhaliilsan shirkan maamulka lagu sameynayo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiy Saafi, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.